Dhallinyarada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, ayaa waxaa soo food saartay shaqola'aan baahsan, iyadoo ay sii badanayaan dhallinyarada ka baxaysa jaamacadaha islamarkaana bilaa camalka la fadhiya meelaha ay bulshadu ku kulmaan, siiba goobaha maqaaxiyaha. Waxaa intaasi dheer in dhallinyarada marka ay ka baxaan jaamacadaha ee ay wax shaqo ah waayaan ay miciin bidaan tahriibta. Waxa aynu ognahay in dhallinyaro badani naftooda ku biimeeyeen badaha iyagoo door bidaya noloshan mid dhaanta, halka kuwo kalena ay noloshaba ka dhaceen. TV-ga caalamiga Star TV oo u kuur galay arrintani ayaa dhallinyarada ku booqday goobaha ay ku kulmaan islamarkaana ay wakhtiga ku lumiyaan, iyada oo ay taasina ugu wacan tahay shaqola'aanta haysata dhallinyarada. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo ka cabanaya shaqola'aan baahsan ee soo food saartay, waxayna madaxweynaha ku dhaliileen wax ka qabasho la'aanta dhibaatooyinka sii badanaya ee ay kow ka tahay shaqola'aantu.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Olol, ka mid ah dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ee ka soo baxday jaamacadaha, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigii uu dalka uu talada dalka uu la wareegay waxay ahayd visionkiisa iyo aragtida u weyni in dhallinyarada xoogga la saarayo sidii ay shaqo lagu abuuri lahaa. Weli kama aanu helin oo sufficiency kuma nihin micnaha percentageka aan ku shaqo galo dhallinyarada. Waxaanu aad iyo aad aan u cambaaranaynaa inay jirto shaqo la'aan weyn ee haysta dhallinyarada.
Bilaa camalkan baahsan ee ku kordhay intii Kulmiye xilka hayay, dadku waxay ahaayeen markii hore inta shaqaysaa 80%, haddana waxaa shaqeeya 25% oo isku beel ah. Waxaanu leenahay tahriibta haddana ay badan tahay. Intii Kulmiye dalka haystay wuu baaba'ay. Madaxweynuhu kamuu fulinin ballanqaadka dhalinyaradu ballanqaadayay, dhallinyarada, haweenka midna lagama hayo. Waxaanu leenahay inkastoo ay tirada Soomaalidu geedku markuu baxayo guntaa laga beeraa, markuu gaboobayona dushuu ka dhacaa. Waxaan leenahay dowladda Kulmiye way dhammaatay, waqtigeedu wuu dhammaaday, waa 26-ka Juun.
Waxaad arkaysaa oday tukubaya oo maanta haddana shaqo haya oo lagu leeyahay waa shaqo qabanaya, ardaygii yaraa ee maanta soo baxayna uu shaqo laayahay. Waa arrin aad u murugo badan, waa arrin ay u baahan tahay dowladdu inay xalliso. Hadday xallin weydo oo tiraahdo "Let the car drive itself", oo tiraahdo gaarigu hays wado, dhalinyartu iyadu xalkooda ha doonato, way samaysanaysaa. Oo de waa kuwaa tahriibay, waa kuwaa badaha guudkooda ka degay. Maalin maalmaha ka mid ah iman doonta dhalinyarta waddanka la waayi doono. Marka la waayo dhalinyartaana, jiilkaasi waddanka waa ka baxaya.
Haa, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabihii uu ku ballamay inuu gobolka Sanaag iyo dhalinyarada reer Ceerigaabo uu kula ballamay uu fulin waayey. Badan camalkana waxba uma qaban. Ya weli anaankaas gidaarada iska fadhida.
Magaaladu ay lahayd iyo biyihii iyo ayaa afar shan qof u shaqaysaayo, intaasuna qirqiir ku jirtaa. Laakiin wax wasaarada oo dowladda loogu waxa weeye siyaasaddii dowladda dhankeedu, waxaad moodaa runtii Ceergaabo inaan access u lahayn dowladdu oo aanay u soo jeedin, oo wasaarad furan oo shaqaale iyo gawaadhi wax kuraysan ma jirto. Xitaa marka qaarkood waxaad maqlaysaa runtii wasaarad heblaayo qof hebel baa ka agaasimo ah, isagaa waxa weeyaan shaqada iyo shaqaalaha wax walba ku qoran, lama yaqaano meelay ku taallo, xafiis ma laha. Waa wax runtii magac u yaala. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaan dhalinyartii runtii jaamacadaha ka soo baxdan nahay, waxa yaalla arkayno warinteedina shaqo kaleba abuurin. Annagu wixii aanu xaqa u lahayn ee ka reer Ceergaab ahaan ee wasaaradihii shaqaynaya Burco iyo Boorama iyo Hargeysa, sida wasaarad walba uga shaqaynayso oo shaqaale u leedahay oo dhaqaale u leedahay, in Ceergaabo intii ay xaqa u lahayd loo soo daayo. Oo waxa weeyaan maalin walba waxaad maqlaysaa runtii in la yidhaahdo Ceergaabo ama Sanaag waa dispute areas. Intaan dispute areas hay'adaha looba sheegin, Somaliland waxaan u malaynayaa dee inay Ceergaabo ka dowlad ahaan ay dispute areas iyadoo lafteeda ay ugu qoran tahay.
Madaxweynaha qaranku markuu doorashada iyo loolan ku jiro wuxuu ballan qaaday inuu dhalinyarada camal badan u samayn doono. Iminkana sidaynu ognahay tahriibta way sii fidaysaa, waxaana keenaya camal la'aanta badan ee dalka ka jirta. Maanta umalayn maayo inaan odhanayno madaxweyne waqti baa ku hayaa dhalinyarada fursad dambe ugu ballan qaado, laakiinse waxaan u sheegaynaa dhalinyarada inay ballanqaadadaadi dhammaan lagu hungoobay. Waxaan leenahay dhalinyaro ahaan dhinacayagii waad gartay, madaxweyne.
Anigu waa magacaygu Maxamed Saalax Xursame, aqoonteeduna ay tahay human resource management ama HRM, ahna guddoonkii dhalinta ee gobolkan. Baashu ficil bay u baahan tahay. In layska hadlo la yidhaahdo dhalinyarta shaqaha laga sameeyo ma jirayso, wax loo dulqaadan karana maaha. Marka waxaanu doonaynaa annagu cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay barnaamijkeegaas waa inuu noqdaa barnaamij cad oo dhalinyarteeda wasaaradaha ay kaga shaqogelayaan, hay'adaha kaga shaqogelayaan. Inan kastoo hooyadii ku taxabtay oo gobolka maxaan ku dhahay wax u soo bartayna aanu gobolkiisa laaji ka noqon oo wax ka noqda.
Oo shaqada haddii dhalinyar loo dhiibo, shaqadoo dhan baa iswada bedelaysa, meelahan wada xidhan oo dhan baa wada furmaya. Dhalinyartu waxba ma dhaqatay, ummadda wax u qabataa. Haddii taa loo samayn waayo madaxweyne, waxaan wallaahi magaca Ilaahay ku marayaa inay dhalinyaradu weji kale ay geli doonto. Haddana wejiyaa furmay oo ah inay tahriibaan. Aakhirka waxaan aaminsanahay inay wejiyo kaa ka xun ay iman doonaan. Marka dhalinyartu intay qalinka sidato ha laga faa'iidaysto.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ballan qaaday wakhtigii uu doorashada ku jiray inuu shaqo abuur ballaaran u samayn doono guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Hase yeeshee arrintan ayaad moodaa in madaxweynuhu ilaaway kadib markii uu kursiga madaxtinimo fuulay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.